الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku dhex jirnay fii suurati Albaqara, waxaanan ka hadlaynay reer Bani Israa'iil mukhaalafaadkoodii, kitaabka yacni rasuulka Allah ay khilaafaan, cinaadkoodii ay la imaan jireen oo xaqa cinaadi jireen. Arrimahaas ayaan ku dhex jirnay. Waxaan soo aragnay in maaragtay markii Qur'aanka iyo diinta rumeeya la yidhaahdo, inay yidhaahdaan quluubteennu waa xiran tahay, maaragtay waxaad sheegaysana mid qaadanaysa maaha. Marka hadalkaas markay odhanayaan, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, yacni waxay ahaayeen kitaab, yacni markii ay cadowgooda, khaasatan kuwa kufaarta ama mushrikiinta, markay la dagaalamaan bay waxay odhan jireen, yacni waxaa imaan doona nebigii wakhtigiisii baa dhow, aakhir zamaanka kitaab buu la imaan doonaa. Sidaa darteed Allah bay istinsaar iyo gargaar ayay ku weydiisan jireen inuu gaalada uga gargaaro. Marka kitaabkii sidaa ay dhihi jireen, markii uu u yimid oo ay arkeen inuu isagii yahay oo saxiixnimadiisii ay ogaadeen, bay ku kufriyeen, way kufriyeen. Marka dabcigoodaa sidaa ah, dhaqankooda iyo akhlaaqiyaadkoodaa sidaa ah. Tiibuu marka Rabbi subxaana wa tacaala noo sheegayaa: walamaa jaa'ahum kitaabun min cindi illaahi musadiqun limaa macahum wa kaanuu min qablu yastaftixuuna cala aladiina kafaruu falamaa jaa'ahum maa carafuu kafaruu bih falacnat allahi cala alkaafiriin. Walamaa jaa'ahum, markii uu u yimid, kitaabun, yacni reer Bani Israa'iil weeye, Yuhuuddii markii uu u yimid, kitaabun, kitaab markuu u yimid, min cindi illaahi, yacni alle xaggii uu uga yimid, kitaabkaasoo min cindi illaahi, alle xaggiisa ka ahaaday oo xag Rabbi ka yimid. Markuu kitaabkaas u yimid, kitaabkaas marka loo jeedo oo min cindi illaahi ka yimid waa kitaabka Qur'aanka ah oo Nabiyullaahi Moxamed Ilaahay uu ku soo dejiyey weeyaan. Kitaabkaasoo musadiqun, rumaynayo, limaa macahum, wixii agtooda ahaaday, macooda ahaaday haysteen oo attawraat ah waalinjiil ah rumaynayo. Yacni waa kitaabka Qur'aanka ah aynan Injiil iyo Tawraad midna aysan iskhilaafsanayn, isma khilaafsana. Kitaabkaas markii uu u yimid, wa kaanuu, waxay ahaayeen, min qablu, horay, yacni intaan kitaabkan la soo dejinin wey, rasuulkaanna uusan imaanin, min qablu ay min qabli majii'i hada arasuuli bi hada alkitaabi, intuusan rasuulkan kitaabka uusan la imaanin oo Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, waxay ahaayeen yastaftixuuna, kuwo gargaar dalbo oo weydiista bay ahaayeen, cala aladii, oo Allah bay weydiisan jireen gargaar, cala aladiina, kuwii kafaruu, gaaloobay ayayna gargaar alle ka weydiisan jireen inuu uga gargaaro Allah subxaanahu wa tacaala. Taasay su'aalan jireen markoodii hore, inta uusan kitaabkan u imaanin, rasuulka oo Nabiyullaahi Moxamed uusan imaanin, waxay ahaayeen istinsaar ayay waraysan jireen. Marka alistiftaaxu waxaa la yidhahdaa alistinsaar, gargaar dalab baa la yidhahda, gargaar weydiisi baa la yidhaahdaa. Marka gargaar bay weydiisan jireenoo Allah ayay su'aalan jireen inuu gaalada uga gargaaro. Markaasay weliba waxay ku dhihi jireen mushrikiinta markay la diriraan: innahu sayubcathu nabiyun fii aakhiri azamaan naqtulukum macahu qatla caadin wa iram. Hadalladaasay odhan jireen inay yidhahdaan mufasiriintu. Waxaa Allah uu soo saari doono, soo bixi doono oo la soo saari doonaa Nebi baa aakhiru zamaanka la soo bixin doonaa, wakhtigiisiina waa dhow yahay. Marka uu Rabbi soo saaro baan idinkula diriri, nebigaas annagoo la jirno baan idinla dagaalami doonaa oon idin laynaynaa, sida Caad iyo Tamuud loo Iram, Caadi Iram loo laayoo kale ayaan idin layn doonaa weeyaan. Hadalladaasay dhihi jireen. Marka istiftaaxay ku samaysan jireen, istinsaaray ku weydiisan jireen, Allahayou nooga gargaar cadowgeenna bay dhihi jireen. Kitaabkaas oo nebigaa u wata ayay istinsaar ku weydiisan jireen. Falammaa jaa'ahum, markuu u yimid, maa shaygii carafuu ay garteen, ay sixatahu wa sidqahu, yacni inuu xaq yahay oo dhab uu yahay, saxiixnimadiisii iyo runtiisii markay ogaadeen, shaygii ay ogaadeen markuu u yimid, waa kitaabkii Qur'aanka ahaa weeyaan, sifadii Nabiyullaahi Maxamedna ay ku sugan tahay, siduu Towraad iyo Injiil ugu qornayd ay ugu qoran tahay ay arkeen, kafaruu way gaaloobeen, bihi kitaabkaas u yimid ayay ku gaaloobeen, waa ku kufriyeen weeyaan. Kitaabkaasay ku kufriyeen. Yacni nebigana ma aynan rumaynin, kitaabkiina ma aynan rumayn. Maxaa yeeley mufasiriintu waxay leeyihiin waxay rajaynayeen nebigaas aakhiru zamaanka la soo saari doono inuu Yuhuudda ka imaan doono, reer Bani Israa'iil oo ka mid noqon doono. Laakiin markii ay arkeen inuu Carab ka soo dhex baxay oo Ilaahay uu ka soo dhex saaray Carabtii, ayay ayagoo arkayo tilmaamihiisii iyo ku og kitaabkooda ku arkayaahi, ayay waxay bilaabeen inay beeniyaan xasadan min cindi anfusihim, xasadnimo, see risaalada annaga nooga wareegtay oo ay Carab ugu tagtay, ayay xasadnimo darteed bay ugu kufriyeenee nebigana u diideen calayhi salaatu wasalaam, Qur'aankana ay u diideen ay u rumayn waayeen weeyaan. Walamaa jaa'ahum kitaabun min cindi illaahi musadiqun limaa macahum, markuu kitaabkaas oo weliba Towraad iyo Injiil waafaqsan oo u yimid, Alla xaggiina uga yimid, uusan meel kale ka imaanin, wa kaanuu ay ahaayeen min qablu horay yastaftixuuna kuwa gargaar dalbo oo weydiisto Allah cala aladiina kafaruu, kuwii gaalada in looga gargaaro weydiisay, kuwa weydiistay ay ahaayeen. Falamaa jaa'ahum maa carafuu bihi, marka lamaada hore jawaabteedii, yacni jumladan dambe falamaa jaa'ahum maa carafuu bihi, jumladaasi ayadana jawaabteedii dhacaysaa weeyaan. Laanna falamaa jaa'ahum maa carafuu bihi kafaruu, maa carafuu kafaruu bihi, lamaadaan kafaruu bihidaa jawaabteedii ah, lamaadan iyo maaragtay jumladan iswadatana jumladii horeeto, yacni lamaadii hore ayay jawaabteedii dhacaysaa weeyaan. Falamaa jaa'ahum markuu u yimid maa shaygii, waa kitaabkii weeyaan, carafuu ay garteen. Maxay garteen? Yacni waxay garteen ay aqoonsadeen waa maxay oo u yimid? Waxay garteen saxiixnimadiisa iyo runtiisay garteen. Carafuu sixatahu wa sidqah ayay garteen. Yacni arrintaas markay ogaadeenay garteen, meeshii la rabay maadaama dad ahlu cilmiya ay yihiin inay u degdegaan inay rumeeyaan shaygan xaqiiqadiisii iyo runtiisa ay garteen, meeshii la doonayey, kafaruu bihi ma aynan rumaynine, way ku gaaloobeenoo way ku kufriyeen, way ku kufriyeen weeyaan. Walidaalika Imaamu Albukhaari fii saxiixihi wuxuu ku warinayaa can Cabdillaahi bni Salaamin radia allahu canhu, oo ah axbaartii culammadii Yuhuudda, yacni nin caalimaho ka mida saxaabadii nebiga, nebigana rumeeyey calayhi salaatu wasalaam, ayaa wuxuu maaragtay wuxuu ku leeyahay markii ay nebigii xaqiiqadiisii intay arkeen ay diideen, ayuu wuxuu ku yidhi: yaa macshara alyahuud ittaquu allah, fawallahi aladii laa ilaaha ilaa hu inakum lataclamuuna annahu rasuulu allah wa annahu jaa'a bixaqin. Hadalladaasuu maaragtay Cabdullaahi bni Salaam radia allahu canhu ayuu ku yidhi Yuhuuddii nabigeenna beenisay calayhi salaatu wasalaam. Yuhuuday buu yidhi, yaa macshara alyahuud ittaquu allaha, Alla ka cabsada, Ilaahay uga baqa. Fawallaahi buu yidhi, wuu dhaartay, Allah baan ku dhaartay, alladii laa ilaaha ilaa huu, Allaha macbuud xaq lagu caabuda uusan jirin isaga mooye, inakum lataclamuuna annahu rasuulu ullah, waad og tihiin buu yidhi inuu nabiyullaahi Maxamed rasuul Ilaahay yahay, waad og tihiin. Wa annahu jaa'a bixaqin, inuu xaq la yimidna waad arkaysaan, waad ogtihiin, cilmi baa u leedihiin. Marka rumeeya weye, Ilaahayna ka baqa ee rumeeya, ha diidinina. Marka Yacni Cabdullahi ibnu Salaam dadkii rumeeyey buu ka mid ahaa. Mar alla markuu nabigeenna Madiine yimid, wuu gartay durbadiiba wejiga nebiga inuusan maaragtay wejhu kadaab, nin beenloowa hadalkii inuusan ahayn, nin culumaa buu ahaa, sifaadkana kitaabka Tawraada ku tiilay oo nebigu iska lahaana arkayey, sidaasoo marka u rumeeyey weeyaan. Falacnat ullaahi cala alkaafiriin. Falacnatullaahi, alla lacnadiisa oo ah naxariistiisa oo laga fogaado o laga dheeraado, cala alkaafiriina, gaalada dusheeda ha ahaato, Ilaahay ha yeelo wey. Marka waa ducaaun calayhi baa la yidhaahdaa, waa habaar oo la habaarayo weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala ha ka cayriyo naxariistiisa iyo raxmadiisa ha ka dheereeyo weeyaan. Leanna lacnada xagga luqada waxaa lagu yidhaahdaa altardu waalibcaadu can raxmat illahi tacaala, yacni fogeyn iyo cayrin qofka la cayriyo, naxariista Rabbi laga cayriyo, laga dheereeyo ayaa la yidhahdaa lacnadu, waa taa weeyaan. Marka falacnatullaahi, lacnada Alle oo naxariistiisoo laga fogaado laga dheeraada ihi, cala alkaafiriina, kuwa gaalada ahoo xaqa markay arkeen diiday dushooda Allah yeelo weeyaan lacnadaasi weeyaan. Bi'sa ma ishtaruu bihi anfusahum an yakfuruu bima anzala allahu bagyan an yunazila allahu min fadlihi cala man yashaau min cibaadihi. Bi'sa maa, shay baa baas yeeshay, ishtarow ay gateen, bihi shaygaba, anfusahum, naftooda ay ku iibiyeen. Marka yacni ishtaraadan waa bimacnaa baaca waay, naftoodii bay gadeen, shay bay ku soo meersadeen oo ah yacni shay oo min xuduudi dunya ayay ku soo meersadeen wey, ay kula soo wareegeen. Marka bi'sa maa, maadaasi inaan maaragtay nakira mawsuufa ka dhigno ama in ism mawsuul laga dhiga, labadaba way jirtaa weeyaan. Hadda laqbaha aan marna nakira mawsuufaan ka dhignay. Bi'sa maa, shay baa baas yeeshay, ishtarow ay gateen ooy yani ku iibiyeen, bihi shaygaba, anfusahum, naftoodii ay ku gadeen. Waxa la iibshay oo la beeciyey waa naftoodii wey, naftoodii bay iibiyeen, taasaa loo jeedaa. Haddaan mawsuula ka dhignana, bi'sa maa, shaygii ayaa baas yeeshay, ay bi'sa aladii wey, kiibaa baas yeeshay, ishtarow ay iibsadeen, bihi shaygaba, anfusahum, naftoodii ay ku gadeen, yacni naftoodii bay iibiyeen, shayga la soo wareegeen, kaasaa baas yeeshay. Waa maxay marka shayga ay naftooda ku iibiyeen? An yakfuruu, ay kufrahum, yacni an yakfuruu, inay gaaloobeen, bimaa shay ay ku gaaloobeen, anzala allahu, alla uu soo dejiyey, kaas ayaa baas yeesha weeyaan. Marka anta iyo maaragtay siladeeda ayaa waxaa la yidhaahdaa, yacni waxa weeyaan markii masdar laga dhalaaliyo ay kufruhum baa la leeyahay. Shaygay maaragtay la soo wareegeen waa kufrahum weeyaan, gaalnimadii weeyaan. An yakfuruu, inay gaaloobeen wey, kufrintoodii, gaalnimadoodii, bimaa shay ay ku gaaloobeen, anzala allaahu, alla uu soo dejiyey. Marka yacni bimaa anzala allaahuda waxay leeyihiin laba icraabood bay ku sheegaan. Waxay leeyihiin fii mawdici rafcin cala alibtidaa bay taallaa, oo khabarkeedana waxa ka horeeyo weeye cinda Sibaweyhi. Yacni ninkaas Sibaweyhi oo shiikha nuxaadda raggeeda waaweynaa ka mid a wuxuu leeyahay an yakfuruudaasi waxay taallaa fii maxalli alibtidaa, waa marfuuc weeye, mubtada booskiisay taallaa, khabarkana waa wixii ka horreeye weeyaan. Waxaa kaloo la yidhaahdaa maya, waxay taallaa fii maxalli aljar, fii maxalli alkhafdi, waa la hoos dhigayaa, maxalkay ka hoos dhigan tahay. Sababtu waxaa weye waa badalun min alhaa'i fii bihi. Bi'sa mashtarow bihidaasi damiirka ku jiraa oo hoos dhigan baa laga bedelanaya. Yacni mashtarow bihi, waxay ku iibsadeen, anfusahum, naftooda ay ku gadeen, an yakfuruu, inay gaaloobeen weeyaan, ay kufrihim weeyaan, gaalnimadoodii, bimaa anzala allaahu, alla wixii uu soo dejiyey ay ku kufriyeen weeyaan. An yakfuruu, bian yakfuruu, inay gaaloobeen, bimaa anzala allahu, alla wuxuu soo dejiyey. Allah wuxuu soo dejiyena waa Qur'aanka loo jeedaa, Nabiyullaahi Moxamed ilahay uu ku soo dejiyey weeyaan. Maxay ugu kufriyeen? Bagyan liajli bagyin, xasadnimo darteed ayayna maaragtay ugu gaaloobeen, ay ugu kufriyeen. Ila way ogaadeen nactigiisii rasuulka, xaqiiqanimay u arkeen, waxay u diideen waa liajli alxasad wey, xasadnimo darteed ayay u sameeyeen, maadaama nebiga Carab oo ka soo baxay, Bani Israa'iil laga soo dhex saari waayey, Xasadnimo daraaddeed ayay nebigii iyo kitaabku watayba ay ku kufriyeen, ay ku gaaloobeen weeyaan. Saasuu Rabbi leeyahay. Bagyan yani waxa weeye waa mafcuuli lahu baan ku kordhigaynaa liajli bagyin, yani maaragtay waxaa la yidhaahdaa xasad ahaan, xasadnimo darteed ayay maaragtay sidaa ay ugu kufriyeen oo naftooda kufriga ay ugu soo gateen weeyaan. Marka bagyiga asal ahaan waxaa la yidhahdaa ma'khuudun min qowlihim baga aljurxu idaa fasad, yani waxaa laga soo qaatay baga aljurxu, boogtii ayaa fasastay, way fasaadda. Markii boogta nabarka oo fasaso yaa la yidhaha oo maaragtay yani boogta ay aad u weynaato baa la yidhahdaa bagal jurxu baa la yidhahdaa idaa fasada. Marka yani asalkeedii sidaasuu ahaa. Marka xagga waa dulmigii iyo xasadnimadoodii oo xeer gaartay weeyaan, fasaad dartiis iyo maaragtay xasadnimo ayay maaragtay ugu kufriyeen Allah wixii uu ku soo dejiyey nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. An yunazila allahu bagyan liajli bagyin, gardarro darte, yani xasadnimo daraaddeed ayuu maaragtay ay ugu kufriyeen. An yunazila allahu, yacni inuu Rabbi dejiyo, uu soo dejiyo, min fadlihi, fadligiisa dheeraadsiintiisa oo nebinimadii ah, calaa man axad inuu ku soo dejiyo yashaa'u ou doono Allah oo min cibaadihi addoommadiisa ka mid ah. Arrintaas darteed xasadnimo ay xastayaan ayay ugu kufriyeen oo u diideen weeyaan. An yunazila allahu min fadlihi calaa man yashaau min cibaadihi. Ila nebinimada hadda fadliga la sheegaya waa nebinimada Ilaahay. Allahu aclamu xaytu yajcalu risaalatahu, Ilaahay baa garanaya meesha ou risaaladiisa nebinimadiisa ou yeelayo, Ilaahay baa yaqaana. Markuu Bani Israa'iil ka wareejiyey oo Carab oo u wareejinayey, Allah isagaa garanaya meeshaas maaragtay xikmada ku jirta, isagaa garanayo weeyaan. Marka sidee baa nala kaga wareejiyey fadligaas oo loo siiyey Carab, annaga nala kaga wareejiyey, ayay maaragtay xasadnimo ay ula imaanayaan weeyaan. Bagyan an yunazila allahu min fadlihi calaa man yashaau min cibaadihi, addoommadiisa qofkuu doono inuu Rabbi siiyo nebinimada, sida nabiyullaahi Maxamedba uu rasuulnimada iyo nebinimada u siiyey, taasoo kale bay maaragtay yacni ay ka caroonayaan. Marka an yunazila allahu waxa weye qiraa'ada tashdiidka waa qira'at aljumhuur, waa an yunazila allahu la yidhaahdo. Laakiin yani Ibnu Kathiir iyo Abu Camar iyaga waxay akhriyeen, way takfiifiyaan, bagyan an yunzila allahu min fadlihi cala man yashaau min cibaadihi bay akhriyaan. Fabaa'uu, marka yuhuudii reer Bani Israa'iil way laabteen, bighadabin, caro ayay la laabteen, carada oo calaa ghadabin, caro kale dusheeda ahaatay, caro la dul saaray ayay la laabteen baa la leeyahay. Marka ghadabka yani waxaan u jeedaa yani baa'a marka la yidhahdo waa taan soo sheegnay, imaa in khayr lala xiriiriyo, imaa sharci lala xiriiriyo. Hadda ghadab baa lala xiriiriyey. Fabaa'uu way laabteen marka ay kufriga la yimaadeen, xasadan min cindi anfusihim, oo nabiyullahi fabaa'uu bighadabin calaa ghadabin, yacni caro Allah uu u carooday oo caro kale la dul saaray ayuu Rabbi yani leeyahay bay reer Bani Israa'iil la laabteen weeyaan. Marka alghadabu cala alghadabi maxaa loo jeedaa? Laba macnoba mufasiriintu way ku sheegaan, laakiin waa laba macno isku dhow dhow weeyaan. Cabdullahi ibni Cabbaas oo kale markuu fasirayo ay mufasiriinta ka soo guurinayaan, waxay leeyihiin alghadabu cala alghadab waxaa loo jeedaa buu leeyahay Cabdullahi ibni Cabbaas, Ibnu Jariir Atabari baa ka soo guurinayo fii tafsiirihi, wuxuu leeyahay faghadabuhu calayhim fima kaanuu dayacuu min altawraati wa hiya macahum. Waa qadabka koobaad weeye. Carada koobaad waxa weeye maadaama ay kitaabkii towraadahoo agtooda jooga ay dayaceen, wixii uu amraya aynan ku dhaqmin, waa lagu lacnaday sidaasi weeyaan. Waxa weeye kan labaadna waqadabuhu bikufrihim bihada annabiyi aladii axdatha allahu ilayhim, Nebi Maxamed oo Ilaahay oo u soo saaray ku kufrinta ay ku kufriyeenna qadab kaleeto weeyaan. Marka laba caro ayuu Ilaahay u carooday, kitaabka towraada aynan ku dhaqmin oo agtooda ah wixii uu ka warramayay aysan qaadanin, iyo nabiyullaahi Moxamed oo ay og yihiin xaqnimadiisa ay ku gaaloobeen. Macnahaas Cabdullahi bni Cabbaas ayaa ku fasirayo. Sudiyi asagana oo taabiciintii ka mid ah wuxuu leeyahay ama alghadabu alawalu, qadabka hore, carada hore Ilaahay uu sheegay fabaa'uu bighadabin uu yidhi, waxaa loo jeedaa fa huwa xiina ghadiba calayhim fi lcijli, markay dibiga caabudeen caradii uu carooday baa loo jeedaa, taasay leeyihiin.
Wa ama alghadabu athaani, carada labaad oo Rabbi u caroodayna, faqadiba calayhim xiina kafaruu bimuxamadin sala allahu calayh waali wasalam, markii ay nabiyullaahi Moxamed ku gaaloobeen oo ku kufriyeen ayuu Rabbi u carooday. Marka labada macnoba laba macno istagaysa weeyaan. Labadaba qaybta dambe, qadabka labaad Nabi Maxamed ay isku waafaqeen. Tan horena Towraad inay ku dhaqmi waayaan oo tawxiidkii iyo khayrkii lagu faray ay ka tageen, kufriga iyo shirkiga ay la yimaadeen oo cijligoo la caabudo ihi waa shirkigii weeye. Marka waa isku macno weeyaan, labada macnoba laba macno istagaysa weeyaan. Walilkaafiriina, gaaladii ayuu u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabka oo muhiinun ihaano, muhiin oo xaqiirahoo liito, yacni cadaab liito oo aad u dhib badan ayay leeyihiin, ihaano u saaxiib ah weeyaan. Marka walilkaafiriina cadaabun muhiinun taan waxay leeyihiin cadaab aliima lama dhihin, cadaabun muhiinuna la yidhi. Cadaabka muhiimka waxa loo doortay bay leeyihiin mufasiriintu, kufrintoodan ay gaaloobeen sababka keenay wuxuu ahaa albagyu waalxasadu, waa bagyi maaragtay xasadnimo iyo maaragtay bagyi ay la yimaadeen oy xastayaan nabiyullaahi Moxamed iyo maaragtay muslimiinta ay xastayaan darteeduu yimid ayuu maaragtay iyo kufrigan ay ula yimaadeen. Sababka kufrigoodu waa kaa weeyaan. Marka waxay leeyihiin bagyiga iyo xasadkuna meesha ay ka dhashaan asalka waa takabur wey, waa isla weyninka wey. Xasadnimada waxa keena waa isla weynin weeyaan. Marka maadaama kibir ay la yimaadeen oo dad isqaadqaaday oo amarkii Ilaahay diiday oo xasadnimo darteed u diiday ay yihiin, baa munaasab waxay u noqotay marka in cadaab ihaaneeyo lagu ihaaneeyo in la geliyo oo cadaab mahiina markaas maaragtay yacni Allah uu ku abaalmariyo. Liajli kibirka Ilaah baa iskale subxaana wa tacaala, shay aysan lahayn bay qaateen markay kibreen, marka in la ihaanaysto oo la dulleeyo ayaa maaragtay jazahooda uu noqonayaa bay leeyihin. Marka munaasabadaasaa loo doortay bay leeyihin. Walidaalika xadiid Imaam Tirmidi oo warinaayo, Imaam Axmedna oo warinaayo, maaragtay yani sanadkiisuna uu xasan yahay, Cabdullaahi yani Camr ibni Caasna uu maaragtay nabiga ka warinaya calayhi salaatu wasalaam, wuxuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: yuxsharu almutakabbiruuna yowma alqiyaama amhaala adarri fii suwari annaasi yacluuhum kullu shayin min alsagaari xataa yadkhuluu sijnan fi jahannam yuqaalu lahu buulas fayacluuhum naaru alanyaari yusqawna min tiinati alkhabaali cusaarata ahli nnaari. Yani saasay leeyihin, cusaaratu ahli nnaar. Waxa weeye xadiidkaas nabigu wuxuu leeyahay dadka mutakabiriinta oo xaqa iska weynaysiiyo, leanna kibirka sidiisa waxaa la yidhaahdaa markuu nabiga sheegay calayhi salaatu wasalaam tacriiftuu noogu sheegay bataru alxaqi wa khamtu nnaasa la yidhahdaa. Kibirka tacriifta lagu tacriifiyo dadka oo la liido iyo xaqoo lagu kibraa la yidhahdaa, xaqoo lagu qooqo oo laiska weynaysiiyo baa kibirka loo jeedaa. Marka dadka mutakabiriinta waa la keeni buu yidhi yowma alqiyaamati amhaala darri, bahashan quraanyada dhuuracasada la yidhaahdo oo kale ayagoo la mid ah oo yaraan intay ka qabaan ayaa berrinta qiyaamaha la keenaya, oo weliba fii suurati annaas, fii suwari innaas, dad suuradood leh, quraanyo bahasha waa midda aad ugu yar wey, oo dad suuradeed leh ayagoo ah ayaa mutakabiriintii adduunka isweynayn jirtay baa la keenaa maalinta qiyaamaha. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi yacluuhum kullu shayin, wax kasta kulligii ayaa ka maaragtay ka kor noqonayo oo dulli ah, wax kasta kulligii, shay kasta kulligii oo dulli ah ayaa ka kor noqonayo ilaa yacni xabsi oo jahannamo ku dhex yaallo la geliyo lagu rido, jahannamo ku yaallo la dhex geliyo lagu rido. Xabsigaasna magacuu nabigu u baxsho Buulas baa la yidhahdaa buu dha, magacaas ayuu leeyahay. Markaasaa naarihii oo dhan ay ka dul noqonayaan, waxaana la waraabiyaa tiinatu alkhabaal wax la yidhahdo. Tiinatu alkhabaal nabigaa fasiro wuxuu yidhi cusaaratu ahli nnaar, ahlu naarka dadka markii la naaro ay gubtaan carunka ka daato iyo dhacaanka ka daadanayo ayaa raashin looga dhigaa la cabsiinayaa buu maar dadka mutakabiriinta leeyahay. Marka yacni kibirka Allah baa iska leh, umana ogola addoommadiisa inay la qaybsadaan. Nimankan marka Yuhuudda ah nabiyullaahi Moxamed waxay u raaci waayeen oy u diideen waa liajli alkibri wey, xasad iyo kibirnimay u diideen. Maxaa yeele xasadka mansha'iisa meeshu ka dhasho waa kibirkaasi weeyaan. Marka waxaa u munaasiba cadaabkaas maaragtay aad u xanuunka badan in lagu abaalmariyo. Walilkaafiriina cadaabun muhiin.
Waida qiila lahum aaminuu bima anzala allahu qaluu nu'minu bima unzila calayna wayakfuruuna bima waraa'ah. Haddana yacni waxaa Allah uu noo sheegi haddii lagu yidhaahdo war yuhuud iyo nasaaroy rumeeye wuxuu Rabbi idiin soo dejiyey oo qur'aankii ahoo Nebiyullaahi Moxamed alla uu ku soo dejiyey rumeeye haddii la yidhaahdo, uma baahninay leeyihiin, waxaa nugu filan kitaabkii annagana loo soo dejiyey. Yuhuudna waxay leedahay Towreed baa nugu filan, nasaarana waxay leedahay Injiil baa nugu filan, sidaasay odhanayaan. Waidaa qiila lahum haddii loo yidhaahdo yuhuudi, yani reer Bani Israa'iil, alyahuudu waannasaara weeyaan, aaminuu rumeeya bimaa shay rumeeya anzala allaahu alla uu soo dejiyey oo Nebiyullaahi Moxamed uu Rabbi ku soo dejiyey oo qur'aankiya rumeeya oo raaca haddii la yidhaahdaa, qaaluu waxay yidhaahdaan nu'minu waa rumaynaynaa bimaa shay baan rumaynaynaa unsila calaynaa annagana laku soo dejiyey. Yuhuudna waxay leedahay annaga kiina loo soo dejiyo Towraadaan rumaynaynaa, nasaarana waxay leeyihiin annaga kiina loo soo dejiyo Injiil baan rumaynaynaa, ayagaan ugu filanay mid kale ma rabno. Wayakfuruuna, yacni markay hadalkaa leeyihiin, walxaalu yakfuruuna ay gaaloobayaan, ay ku kufrinayaan, bimaa shay ay ku gaaloobayaan ayay hadalkaa odhanayaan, waraa'ahu ay siwaahu, kii lagu soo dejiyey wixii ka soo haray ay ku kufrinayaan oy beeninayaan bay hadalkaa odhanayaan weeyaan. Marka wayakfuruuna bimaa waraa'ahu, jumladaas jumla xaaliyaan ka dhigaynaa, ayagoo ku kufrinayo wixii ka soo haray. Bimaa waraa'ahu hadda waxaa loo jeedaa bimaa siwaahu, wixii ka soo haray Towraad iyo Injiil wixii ka soo haray ayagoo ku kufrinayo bay hadalkaa yidhaahdaan. Kanaan rumaynaynaa keliya macnaheedu ma aha, yacni kanna waan rumayn karnaa ma aha, kan un baan ku gaabsanaynaayo uma baahnin wixii ka soo haray bay leeyihiin. Wa huwa walxaalu huwa qur'aankaas, yani midkan ka soo haray oo Towraad iyo Injiil wixii ka soo haray oo qur'aankiina alxaqu mid xaqa uu yahay oo dhab ah oo taa alla xaggiisa ka soo degay oo run ah weeyaan, kaasoo musadiqan, yani alxaqu uu yahay musadiqan xaala kownihi musadiqan mid rumaynaya uu yahay limaa macahum wixii ayaga macooda ahaaday ay haysteen oo kitaabkoodii yacni maaragtay Injiil iyo Towraadba rumaynayo, isagoo sidaas ah ayay hadalkaasi leeyihiin, yacni ku kufrinaya wixii maaragtay Injiil iyo Towraad wixii ka soo haray ku gaaloobayaan. Wayakfuruuna iyagoo gaaloobayo bimaa waraa'ahu kaa ay leeyihiin waana loo soo dejiyey wixii ka soo haray ay ku gaaloobayaan. Wa huwa isagoo alxaqu shay dhaba uu yahay, yacni waxay beeninayaan oo ku kufrinayaan waa shay dhab ahoo sugan oo run ahoo xag alle ka yimid wey. Weliba musadiqan xaala kownihi musadiqan mid rumaynaya uu yahay limaa macahum kitaabkoodii ay rumaynayaan, yacni wuu rumaysan yaho isma khilaafsana labadii kitaab weeyaan, kitaabkii Yuhuud oo kitaabkii Towraad ahaa iyo Injiil iyo kitaabkan Qur'aanka wax khilaafa u dhexeeyaahi lama arko ayuu sidaa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Iyadoo sidaasa ayay hadalkaa leeyihiin oo ku gaalownay. Marka waa dad xaq diiday wey oo kibirna u diiday weeyaan. Qul falima taqtuluuna anbiya'a Allahi min qablu in kuntum mu'miniin. Haddaba hadalkaas ay leeyihiin nu'minu bimaa unzila calayna, wixii naloo soo dejiyey ayaan rumaynaynaada ay leeyihiin, wax jira inaysan ahayn ayuu maaragtay Allah subxaana wa tacaala noo caddaynaya, xataa Towraad inaysan rumaynaynin. Qul waxaad tidhaahdaa baa la yidhi Nabiyullaahi Maxamedow, markay hadalkaa yidhaahdeen waxaan rumaynaynaa bimaa unzila calayna, wixiina loo soo dejiyaan rumaynaynaa bay yidhahdeen, waxaad ku tidhaahdaa falima maxaybaad taqtuluuna aad u laynaysaan u dilaysaan ambiyaaa Allaahi, alla ambiyadiisii nebiyaasha uu soo dirsaday maxaad u dilaysaan min qablu horay. Yacni falima taqtuluunada bimacnaa falima qataltum oo kale la mid tahay, leanna waxaa la yidhahdaa mudaarica waxaa looga cabirayaa wacubira, waxaan u jeedaa mudaarica waxaa looga dhigay wacubira bilmudaarici, waxay yidhaha mufasiriinta istixdaaran litilka asuurati alfadiica, yacni marka nebi Ilaahay qof dilay waa ficil aad u xun wey, suuraddaas ayaa la xaadirsanaya hadda la keenaya oo waxay hadda samaynayaan oo kale ayaa laga dhigayaa weeyaan. Marka sidaasaa marka mudaarica looga cabiray weeyaan, laakiin macnuhu waxa weeye falima taqtuluuna ay falima qataltum, maxaad u disheen ambiyaaa Allaahi, alla ambiyadiisii nebiyaasha oo soo dirsaday min qabl horay maxaad ugu disheen? Hadday warku run idinka yahay Oo kitaabka aad rumaynaysaan nebiyaashii Rabbi idiin soo diray maxaad u layseen? Maxaa yeelay nebi kasta kulligii waxaa soo marnay markuu ula yimaado wax aynan jeclayn oo naftooda aysan maaragtay doonaynin inay isweyneeyaan, inay qaar dilaan, inay maaragtay yacni qaarna ay beeniyaan. Sidaasaan soo marnay. Maxaa yeele Ilaahay baa odhanaya subxaana wa tacaala, darsigeenna xalay baan ku soo marnay, aayaddaasaan ku soo marnay: afa kulamaa jaa'akum rasuulun bima laa tahwa anfusukum istakbartum fa fariiqan kadabtum wa fariiqan taqtuluun. Qaybna waad beeninaysaan markaad iska weynaysiisaan inaad raacdaan, yaad qaybna beeninaysaan, qaybna aad dilaysaan weeyaan. Marka sidaas buu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Haddii marka arrinkan uu run idinka ahaan lahaa, ambiyadiinni ma aad disheen. Marka waxay tusinaysaa nebiyaashaas ay dileen Towraad inaysan rumaysnayn ayay tusinaysaa weeyaan. Kitaabkoodii loo soo dejiyey inaynan rumaysnayn ayay calaamad u tahay weeyaan. In kuntum, haddii aad tihiin, mu'miniina, kuwa alla rumeeye oo mu'miniin ah. Yacni in kuntum mu'miniinada waa tashkiikun fii iimaanihimaa la yidhahdaa, iimaankoodii baaba shaki lasii gelinaya. In kuntum mu'miniina, haddaad tihiin dad mu'miniina oo Rabbi rumaynaayo, yacni maxaad ambiyadiinna u layseen wey? Qof mu'mina nebi Ilaahay ma dilo, ambiye Ilaahay ma dilaan. Marka waxa ka yacni iimaankiinaba shaki baa ku jira weeye aad sheeganaysaan weeyaan. Laqad jaa'akum Muusa, walaqad jaa'akum Muusa bilbayinaati uma ittakhadtum alcijla min bacdihi wa antum daalimuun. Walaqad jaa'akum, haddii aad reer Bani Israa'iil tihiin, weliba Yuhuuddii, walaqad jaa'akum, waxaa idiin yimid, Muusa, nabiyullaahi Muusa idiin yimid, bilbayinaati, aayadihii cadcaddaa ayuu idinla yimid. Yacni inuu nabiyullaahi Muusa idiin yimid waa xaqiiqo wey, shay dhab ah weeyaan. Weliba uu idinla yimid bilbayinaat. Albayinaadka marka maxaa loo jeedaa? Waa almucjizaatu weeyaan. Mucjizaadkii Ilaahi Allah subxaana wa tacaala nabiyullaahi Muusa uu ku ayido nebinimadiisa xoojinayay, taasaa loo jeedaa. Aayaddaa marka bayinaadkaa waxay yihiin nooma sheegin, laakiin Qur'aanka Ilaahay meelo badan ayuu noogu fasiray. Oo masalan yacni meel badan, in badan waxaad ku arkaysaa yani ma sida ay suurat Shucara ka mid taho kale, ushiisii Ilaahay uu siiyey, gacantii mucjizada ahayd, taas baa aayaadkii ka mid ah. Fa alqaa casaahu faidaa hiya thucbaanun mubiin, wanazaca yadahu faidaa hiya baydaa'u linnaadiriin. Gacan iska ifayso hadda caadi wey, markuu halkan yani kilkishiisa geliyo oo soo saaro, waa iftiimaysa, waa nuuraysaa weeyaan. Waa mucjizo uu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Ushiisii ood maaragtay wax badan qaban jirtay, saxaradii Fircawn oo keensaday wixii ay la yimaadeen sixirkoodii Ilaahay uu ku burburiyey oo ayada liqliqdo eber ka dhigtay, taas baa ka mid ah mucjizada ushaas Ilaahay uu ku siiyey. Waxaa ka mid ah baddii markay ka hor timid oo ku dhuftay oon hore u soo marnay, yacni maaragtay Allah uu leeyahay: fa awxaynaa ilaa Muusa an idrib bicasaaka albaxra fainfalaqa fakana kullu firqin katawdi alcadiim. Yacni baddiiba ay kala dhambalantay, taas baa ka mid ah weeyaan. Waxaa ka mid ah ushaas oo dhagax intuu ku dhuftay 12 ilood ay ka soo burqatay. Waid istasqaa Muusa liqowmihi faqulna idrib bicasaaka alxajara fainfajarat minhu 12 cayna. Yacni waa ujeedaa, waa mucjizadii Ilaahay nabiyullaahi Muusa uu siiyey wey. Waxaa ka mid ah mucjizaadka kaleeto fii suurati maarata Acraaf uu Rabbi noogu sheegay: faarsalnaa calayhim atuufaana, reer Bani Israa'iil wey, faarsalnaa calayhim atuufaana waljaraada waalqumala waldafaadica waddama aayaatin mufasalaatin uu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Yacni waxaa lagu diray tuufaana, mar lagu diray biyaa lagu qarqiyaa oo lagu cadaabaa oo lagu soo kiciyaa, lagu cabsi gelinaya. Jaraad baa Ilaahay ku kiciyey, bahalka la yidhaahdo ayaxa la yidhaahdo. Alqummalaa lagu kiciyey, bahasha maaragtay injir boodada la yidhaahdo ama injirta boodada la yidhahdo iyo waxa lamidka ah. Wadafaadic, yacni har bahalka la yidhaahdo raha la yidhaahdo ayaa maaragtay looga dhigay. Dhiig buu Ilaahay ku imtixaanay oo maaragtay weelashoodii iyo biyahoodii iyo wada dhiiga iska noqonaya, isbedelayaan. Waxyaalo fara badan ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala mucjizaad ayuu siiyey. 99 mucjizo buu Rabbi siiyey subxaanahu wa tacaala oo Fircawn iyo qoomkiisii uu ula yimid nabiyullaahi Muusa, yacni Fircawn iyo qoomkiisii uu ula yimid weeyaan. Marka aayaadkaasuu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Walaqad jaa'akum Muusa, nabiyullaahi Muuse ayaa idiin yimid, bilbayinaati, aayaadkii cadcadaabuu isagoo wato Ayuu idinla yimid, laakiin ma aynan rumaynin. Fircawn iyo qoomkiisiina ma rumaynin. Reer Bani Israa'iilna laftoodii aayaadka cadcad ayagoo arkayo waxba kuma aynan qaadanin. Maxaa yeele inaysan ku qaadan aayadda qaybteeda dambe oo Rabbi noogu sheegi. Uma markuu intaas mucjizaadka idinla yimid, ittakhadtum alcijla, ittakhadtum waad yeelateen oo waad samaysateen, alcijla dibigii ayaad waxaad ka yeelateen ilaahan baad ka dhigateen weeyaan, yacni macbuudan min duuni illah, mid la caabudo alla sokadiisa baad yeelateen. Marka ittakhada labadii mafcuule ay qaadanaysa hal mafcuul waa go'an yahay, ilaahan taasaan ka dhigaynaa weeyaan. Ittakhadtum alcijla, dibigii baad waxaad ka yeelateen ood ka samaysateen ilaahan baad ka samaysateen. Min bacdihi, yacni waxaad samaysateen min bacdihi, ay min bacdi mushaahadati hadihi almucjizaati, mucjizaadkaas markaad aragteen dabadeed, mucjizaadkii aayadihii khawaariqulcaadada ahaa idinkoo arkay dabadeed oo u jeedaan baad haddana dibi samaysateen aad ilaah ka dhigateen baa la leeyahay. Wa antum walxaalu antum idinkana daalimuuna kuwa dulmiyey, naftiinna dulmiyeyoo shirki la yimid aad tihiin, fi itikhaadikum alcijla ilaahan, dibiga aad ilaah ka dhigateen aad maaragtay naftiinna ku dulmiseen. Dulmigaana hadda bimacnaa shirki baa loo jeedaa, maxaa yeelay qofka dibi caabuda shirki buu la yimid, yani shirki buu la yimid weeyaan. Wa antum idinkoo daalimuuna kuwa mushrikiina oo shirki la yimid aad arkaysaan, yacni sidaas baad ahaydeeno kuma eednan qaadanin, ma eednan ku cibro qaadanin mucjizooyinkii Ilaahay Nabiyullaahi Muusa oo ku ayiday weeyaan. Waid akhadnaa miihaaqakum warafacnaa fawqakum atuura khuduu maa aataynaakum biquwatin wasmacuu qaaluu samicnaa wacasayna. Yacni akhlaaqiyaadkoodii dhaqamadoodii xumaabaa weli la tirinaya reer Bani Israa'iil. Waid akhadnaa, waid wadkuruu xusuusta reer Bani Israa'iilow, id waqti xusuusta akhadnaa aan qaadnay miithaaqakum ballantiinnii aan qaadnay, yacni cahdi iyo ballan aan idinka qaadnay, ballan baan idinka qaadnay. Hadda ballamada laga qaadaahi waxa weeye mawcidka iyo miithaaqa laga qaado waxa weeye inay Alla keliya caabudaan oysan axad kaleeta caabudin, nebigiisa uu Alla iyo rusushuu soo dirsaday inay rumeeyaan oo ayaga ay raacaan, arrintaasaa ballan looga qaadaa weeyaan. Waid akhadnaa miithaaqakum, marka aan ballantiinnii qaadnay, bal xusuusta baa la leeyahay reer Bani Israa'iilo. Wa rafacnaa aan kor yeelnay fawqakum dushiinna attuura, buurtii aan korkiinna keennay, yacni inta dhulkii lasoo buurtii lasoo fujiyey markay qaadan waayeen oo ku dhaqmi waayeen, yacni awaamirtii ay qaadan waayeen dushooda la keenay, kaannahu dulla, waa tii aan soo marnay weeyaan. Markaa qulnaa lakum aan idinku nidhi khuduu qaata maa aataynaakum, wixii aan idinla nimid oon idin siinay oo towraad ah oo diintii ah oo cuhuuddii iyo ballamadii ah, biquwatin ay bijiddin waijtihaadin, si dhab ah ku qaata, yacni aan idinku nidhi. Bal markaa xusuusta baa la leeyahay, khuduu maa aataynaakum biquwatin, si dhab ah u qaata, yacni bitaacatin wa biquwatin ku qaata weeyaan, idinkoo ateecayo, ogolaanayo, waxa laydin farayo la imaanayo, waxa laydinka reebayo ka harayo, sidaa wixii Rabbi ou idin siiyey u qaata buu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wasmacuu maqla, waxa laydin leeyahay maqla buu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Yacni waxa laydin farayo maqlada macnaheeda dhagaha ku maqla keliya maaha, ajiiba baa loo jeedaa. Samciga halkan macnihiisa waxaa weeye altaacatu waalqabuulu waalijaabatu baa loo jeedaa. Yacni waxaan aqbala oo ajiiba oo maqla ku dhaqma weeyaan, qaato fuliya, saasaa loo jeeda. Wasmacuu maqla buu Ilaahay leeyahay oo ajiibo arrintan aqbala baa la leeyahay. Maxaa yeelay qofka markuu adiga maaragtay shayga hadduu wax ku amro, waxay yidhahdaa maalan markii shayga Carabta qof kale wax kala amraahay wuxuu leeyahay samcan wa taacatan. Yacni samcan wa taacan macnaheedu waa ogolaaday wey, waan aqbalay wey, waa ajiibay weeyaan, saasaa loo jeedaa. Yacni ijaabatan wa taacatan wey, samcigaasi waa ajiibid baa loo jeedaa. Waxaa la mid a maalan yacni maaragtay qofka markuu tukanayo, markuu rukuucda ka soo kor noqdo musalligaahi muxuu yidhahdaa samica allaahu liman xamida. Yacni samica allaahu liman xamidada waxaa loo jeedaa ay ajaaba allaahu wa qabila ducaa'a man xamida. Allah wuu ajiibay wuuna aqbalay, yacni qofka ku maaragtay ammaanay ducadiisa buu Rabbi aqbalay baa la leeyahay, sidaasaa loo jeedaa.
Ajaaba wa qabila ducaa'a man xamida, qofka ku xamdiyo oo alla ammaanay ducadiisiibuu ajiibay oo aqbalay. Waa taas weeyaan. Qur'aankana waa ku jirtaa, waad ogtihiin sifada mu'miniinta ay leeyihin markuu Rabbi ka warramayo, muxuu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala? Inama almu'minuuna, inama kaana qawla almu'miniina, inama kaana qawla almu'miniina ida ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum. Markii mu'miniinta loogu yeero Allah iyo rasuulkiisa inay xukumaan, markii loogu yeero hadalkoodu wax kale ma aha an yaquuluu samicnaa wa atacna. Marka samcigaa waxa weeye waa bimacna alijaaba, waa ajiibistaa loo jeeda, inay yidhaahdaan waan maqalnay oo waan ajiibnay, sidaasaa loo jeeda, waan aqbalnay waana ateecnay weeyaan. Marka waxaa la yidhi wasmacuu, maqla oo ajiiba, yacni aqbala waxa la idin amraya aqbala. Maxay ku jawaabeen marka intaas markii la yidhi? Qaaluu waxay yidhaahdeen samicnaa, waan maqalnay, yacni maa taquulu, ama samicnaa qawlaka, hadalkaada waan maqalnay, sidaasay yidhaahdeen. Wa casaynaa, waan caasinayoo amarkaadina waa ku caasinay weeyaan, yacni laa naqbalu maa ta'murunaa bihi, waxaad na amraysood na faraysaahi aqbali mayno, sidaas bay yidhaahdeen. Qaaluu samicnaa, waan maqalnay oo dhegaheenna ku maqalnay, wa casaynaa, waana caasinay. Marka samcigan dambe oy sheeganayaan iyo samcigii hore maqalkii wasmacuudii amar ka ahayd waa kala laba wey. Kii hore waxay ajiiba buu ahaa, kanna maxay yidhaahdeen? Samicnaa biaadaanina, dhagaheennaan ku maqalnay wey, laakiin wax qalbiga u degay iyo ficil xubnaha laga fuliyey midna ma aha. Waa taas wey. Dhagahii waa ku dhaceen qowlkii, way maqleen, laakiin way ku caasiyeen weyan. Wacasaynaa, waan caasinay oo amarkaasi ma qaadanayno. Idan fa hada asamcu duuna asamci alladii huwa bimacna alijaaba, wuu kala duwan yahay macnihii horeeto iyo kan, labada samci waa kala duwan yihiin weeyaan. Allah marka subxaana wa tacaala wuxuu yidhi waushribuu fii quluubihim alcijla, waushribuu fii quluubihim alcijla bikufrihim. Waushribuu, waa la cabsiiyey, fii quluubihim, laabtooda dhexdeeda ayaa waxaa la cabsiiyey alcijla, yacni dibigii baa la cabsiiyey. Hadda waxaa la yidhaahdaa yacni mudaafkii ayaa go'an, mudaafu ilayhigii baa booskiisii la dhigay, booskiisii mudaaf ilayhigii ayaa la geliyey. Oo marka waxa weeye wa ushribuu fii quluubihim, laabtooda waxaa la cabsiiyey alcijla, ay xuba alcijli, xuba alcijli, yacni dibigii jacaylkiisii ayaa maaragtay qalbigooda la cabsiiyey, yacni wax qalbigoodii la cabsiiyey oo kale ayaa laga dhigay weeyaan. Bikufrihim, bisababi kufrihim, gaalnimadooda sababteed ayaa qalbigooda dibigii cibaadadiisii loo geliyey iyo jacaylkiisii ayaa qalbiga loo geliyey reer bani Israa'iil. Saasuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka wa ushribuu fii quluubihim alcijla, waxa weeye Qataadoo kale markuu fasirayo wuxuu leeyahay ushribuu xubbahu xataa khalusa dalika ilaa quluubihim. Afka inta laga cabsiiyey jacaylkii dibiga ay cibaadadiisa ay jeclaayeen ayuu gudbay oo wuxuu gaaray qalbigoodii buu gaaray, saasuu leeyahay, xataa khalusa dalika ilaa quluubihim, afkay ka cabeen markaasuu qalbigoodii gaaray buu odhanaya. Sidaas macnahaasna Abulcaaliya iyo Rabiic ibni Anasba way la qabaan macnaha Qataado oo ku fasiro weeyaan. Marka wa ushribuu fii quluubihim alcijla, yacni waxaa loo jeedaa jucilat quluubuhum litamakkuni xubbi alqalbi minha kaannaha tashrabu. Marka waxaa la yidhahdaa, waxay dhahaan yani isticaara tabiciya, waxay yidhaahdaan isticaarada tabiciyada la yidhaahdabaa ku suganay dhahaan, saasaa loo jeedaa. Yacni qalbigoodiibaa waxaa la makaniyey oo la geliyey oo lagu dhejiyey jacaylkii dibiga, markaasaadba waxaa moodaaba qalbigiiba in la cabsiiye, waxaan qalbigiiba in la cabsiiye baad moodaa baa la leeyahay. Marka wa ushribuu, waa la cabsiiyey, fii quluubihim, laabtooda, alcijla ay xuba alcijli, yacni dibigii jacaylkiisii cibaadadiisii ay jecel yihiin ayaa la geliyey weeyaan. Bikufrihim, bisababi kufrihim, gaalnimadooda sababteed ayaana maaragtay arrintan loo yani loo cabsiiyey weeyaan. Qul bi'sa maa ya'murukum bihi iimaanukum in kuntum mu'miniin. Qul waxaad tidhaahdaa marka Nebi Maxamedow, bi'sa maa, yacni bi'sa iyo nicma, yani sideedaba waxaa la yidhaahdaa bi'sa iyo nicmo iyo markaa aragtid waa laba ficiloo maadi ah, yacni loona dejiyey, midna loo dejiyey ammaan, Midna cay loo dejiye weeyaan. Waa laba ficiloo jaamidahoo laa yatasarufaani tasaruf alafcaal, sida ficilka oo mutasarif u yahay aanan mutasarif u noqonaynin oo aanan maaragtay iska jaamidaho qallalan wey, saasaa loo jeedaa. Marka bi'sa maa, qul waxaa tiraa bi'sa maa, hadda waa cay wey, bi'sa dami baa loo dejiyey. Bi'sa maa ay shay baa baas yeeshay oo xumaaday, ya'murukum oo idin farayo bihi shaygaba iimaanukum iimaankiina oo idin farayo. Ama bi'sa maa alladii kiibaa baas yeeshay a xumaaday, ya'murukum bihi shayga oo idin farayo iimaanukum iimaankiina oo idin farayo. Yacni wuxuu iimaankoodu farayo ayaa baas yeeshay. Waa maxay iimaankoodu wuxuu faro? Wuxuu iimaankoodii faray, ilaa waxay yidhahdeen Tawraad baan rumaysannahay, sooma ayna ma oranin. Waxay yidhahdeen nu'minu bimaa unzila calayna bay dhaheen, nu'minu bimaa unzila calayna bay yidhahdeen. Marka laakiin haddana hadda dad mu'miniina ma aha, say u dhaqmayaan iimaan kama maaragtay dadu ka muuqda ma aha. Maxaa yeeley wuxuu iimaankoodu farayo waa maxay? In dibid ilaah laga dhigto ayuu iimaankoodu farayaa. Wuxuu iimaankoodu farayaa ambiyada Ilaahay in la laayo oo la dilo, iimaankoodii baa farayo. Wuxuu iimaankoodu farayaa cuhuuddii iyo ballamadii lala galaa inay buriyaan oo nebigooda oo la gala inay ka baxaan ay buriyaan. Marka yacni iimaankaasoo kale lama yidhaahdo bi'sa maa ya'murukum bihi iimaanukum, ilaa waa kufri wuxuu faraye, gaalnimuu faraya. Marka yacni waxaa iimaankaas loogu idaafeeyey oo la yidhi bi'sa maa ya'murukum bihi iimaanukum, amarkaas iimaanka loogu idaafeeyey waxay leeyihiin waa min baabi tahakum waay, waa lagu jeesjeesaya, ma ahan iimaan saxa ma aha, waa kufri wey. Wuxuu faraya waa maarata waa kufri weeye, laakiin arrintan waxaa loo sheegay min baabi tahakum, jees jees yani maaragtay ayaa daraaddeed loo sheegay weeyaan. In kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa alla rumaysan, yacni kuwa mu'miniinahoo iimaankay sheeganayaan ka run sheegay haddaad tihiin, macnaha mu'miniin iimaankoodii baa shaki laga gelinaya, wuxuu idin faraya baaba baas yeeshayba, haddaabaad mu'miniinba saan ku tihiin iimaankiina wuxuu idin faraya baaba baas yeeshay weeyaan. Qul in kaanat lakum addaaru alaakhiratu cinda Allahi khaalisatan min duuni innaas fatamanaw almowta in kuntum saadiqiin. Qul waxaa tidhaa Nabi Maxamedow, in kaanat haddii ay tahay lakum idinka ay idiin sugnaatay addaaru alaakhiratu daartii dambaysay cinda Allaahi oo qiyaamihii ah, cinda Allaahi alla agtii hadday idinkugu sugnaatay, khaalisatan ayadoo ah mid saafi ah, xaalata kowniha khaalisa, yacni khaalisatan ay khaasatan mid idinka idiin gooniya ay tahay, min duuni innaasi dadka sokadooda ay idinka idiin gooni tahay, haddii arrinku sidaa yahay fatamanaw almowta, fatamanow jeclaada oo dalba tamaniya wey, almowta dhimashadii tamaniya, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegayo fii dacwaakum sheegashadiinaan anna lakum daara alaakhirati yacni khaalisatan min duuni innaas, inaad daarta aakhira keligiin leedihiin oo ayada ay idiin saafi tahay, haddii uu warkaasi run yahay mowt tamaniya weeyaan. Macnaha waxa weeye Allah subxaanahu wa tacaala amaanidoodii beenta ahayd ayuu Rabbi ka jawaabayaa. Umniyadii xale aan soo marnay yacni buu ka jawaabaya. Qaaluu lan tamasana annaaru ilaa ayaaman macduuda, waa kuwii xalay aan ku soo marnay. Halkanna waxay leeyihiin lana daaru alaakhiratu cinda Allahi khaalisatan min duuni innaas, annagaa daarta aakhira iska leh, jannaday u jeedaan. Jannada ayaa addaar alaakhira waa aljannatu baa loo jeedaa, annagaa iska lehoo cidna la wadaagaysaahi ma jiro. Amaanidoodii bay ka mid tahay. Lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan tiyoo kaleeto weeyaan, saasoo kale la mid tahay. Jannada cid aan yuhuud ahayn oo gelayahay lama arko, nasaaraduna sidoo kale bay odhanayaan. Marka arrinkaas haddii uu jiro, umniyadaas iyo yididiiladaa beenta ahi hadday dhab tahay, haddee qof og inuu janno Ilaahay leeyahay oo cid la wadaagaysaahi aynan jirin, adduunkan tacabkiisa iyo shiddadiisa iyo wareerkiisa muxuu u joogaa? Yacni haddaa og tahay adiga inaad janno leedahay, xaqiiqo kuu tahay, adduunkan wareerkiisa kuma noolaateenoo waa ka tegi lahayd, turbadiiba mowd inta tamaniso baad jannada aadi lahayd, si jannadiiba hore aa uga gasho. Marka waxaa la leeyahay haddii warkaad sheegaysaan oo run yahay oo warkaad sheegaysaan aad ictiqaadsan tihiin inaad ahlu janno tihiin, Dee adduunkan ka tage inaad dhimataan tamaniya si jannadiinna aad u gashaan. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay walan yatamanawhu, ma jeclaanayaan, mana tamaninayaan, mana doonayaan abadan, weligood weligood ma tamaninayaan. Yacni maxaynan tamaninaynin? Mowtkii waa dhimashadii. Walan yatamanawhu, yani walan yatamanawna almowta wey, dhimashadii marna ma tamaninayaan, mana jeclaanayaan, inay dhintaan ma doonayaan abadan, weligood ma doonayaan. Sababtu waa maxay? Maxaynan u jeclayn inay maaragtay u dhintaan? Bimaa qadamat aydiihim. Waa dad is og wey, inaysan wax nasiibaho khayr oo aakhare u jiraayey uusan jirin way og yihiin, laakiin hadal beenahay dadka u sheegayaan. Bimaa qadamat, bisababi maa qadamat, wixii ay hormarsatay aydiihim, gacmahooda ay hormarsatay sababteeda ayaynan ku tamaninaynin, oo kufrigii ah, qatligii ambiyada la dila ah, cuhuuddii iyo mawaafiiqdii laga baxa ah, shirkigii ah, cinaadkii iyo tacanudka oo ambiyada Ilaahay iyo rusushiisa lagu sameeyo, waxaasoo idil baynan u tamaninaynin, ma u tamaninayaan. Bimaa qadamat aydiihim, waxay gacmahooda hormarsadeen oo kufrigii ah sababtii ayaynan u tamaninaynin weeyaan. Wallaahu alle caliimun allihii og weeye bidaalimiina, dhaalimiinta dadka ah Allah cilmi buu u leeyahay. Kuwa mushrikiinta ah oo kufaarta naftooda dulmiyey, kufriga iyo macaasida iyo waxa xun ku dulmiyey, Allah waa og yahay. Marka waa nooc tahdiidka ka mida wey. Wallahu caliimun biaalimiin waa nooc tahdiidka ka mida wey. Allah waa idin og yahay, idan fayujaaziikum calaa acmaalikum weeyaan. Maadaama uu idin og yahay, camalkiina uu idinka abaalmarinayaa, wixii aad mutaysateen ayuu Rabbi idin siinayaa weeyaan. Hadalkaas marka yacni maaragtay tamanigaahi, sida Ibnu Jariir Atabari oo warinaayo, Imaamu Axmedna oo warinayo, can Ibni Cabbaasin radia allahu canhuma can rasuuli illahi sala allahu alayh waali wasalam, rasuulka Ilaahayna uu ka warinayo Cabdullahi bni Cabbaas, wuxuu rasuulku leeyahay: low ana alyahuuda tamanaw almowta lamaatuu wala ra'w maqaacidahum min annaar, walow kharaja aladiina yubaahiluuna rasuula allahi sala allahu alayh waali wasalam larajacuu laa yajiduuna ahlan walaa maala. Xadiidkaas waa xadiis saxiixa weeyaan. Wuxuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ilaa aayaddan waxaa la yidhi: qul in kaanat lakum addaaru alaakhiratu cinda Allahi khaalisata min duuni innaas fatamanaw almowta baa la yidhi. Marka wuxuu yidhi: low ana alyahuuda tamanaw almowta, hadday jeclaan lahaayeen oy tamanin lahaayeen inay dhintaan, haddayba arrinkaa ay samayn lahayen markii amarkaa la yidhi ay jeclaan lahaayeen inay dhintaan ay tamaniyaan, lamaatuu way dhiman lahaayeen, wala ra'w maqaacidahu min annaar, booska ay naarta ku leeyihiinna markiiba way arki lahaayeen, naartoodii hore ka geli lahaayeen. Markaasuu yidhi: walow kharaja aladiina yubaahiluuna rasuula allahi sala allahu alayh ali wasalam, dadkii nabigeenna la habaartamayey oo mubaahalada la samaynayena oo nabiga uu Ilaahay u bandhigoo yidhi ku dheh fii suurati Aali Cimraan, u soo baxaa dadkiina soo wata lagu yidhi, hadday ayaguna mubaahala samayn lahaayeen, nabiga la habaartami lahaayeen, larajacuu laa yajiduuna maalan walaa ahla, laa yajiduuna ahlan walaa maala, way noqon lahaayeen guryahooda ayagoon ahal iyo maalba aynan lahayn oo kulli ka dhammaadeen ayay tegi lahaayeen. Maxaa yeelay yacni markii cinaadkoodii ou batay, waa kan Ilaahay fii suurati Aali Cimraan baan ku arki doona insha Allahu tacaala, Allah uu leeyahay: faman xaajaka fiihi min bacdi ma jaa'aka min alcilmi faqul tacaalow nadcu abnaa'ana waabnaa'akum wanisaa'ana wanisaa'akum waanfusana waanfusakum uma nabtahil fanajcal lacnat Allahi cala alkaadibiin. Yacni maaragtay sidaasuu maaragtay Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay. Qad ciddii Nabi Maxamedow markuu xaqa caddaaday cilmigii kuu yimid dabadeed kula doodaahi oo adiga kula muran tahay, waxaad ku tidhaahdaa kaalaya u yee aan u yeeranno qof walbaba, yacni carruurtiisii, qof walba wiilashiisa ha u yeero, idinkana u yeerta, annagana aan u yeeranno, iskeena aan meeshaas imaanno, markaasaan mubaahala samaynayna, ishabaarayna, si Ilaahay subxaana wa tacaala dadka maarata mukadibiinta lacnadiisa dusheeda uu yeelo. Marka haddii wakhtigaas mubaahalada oo loogu yeeray ay aqbali lahaayeen, ay soo bixi lahaayeen ayagoo ahalkoodii maalkoodii wataay, hadday soo bixi lahaayeen, wuxuu leeyahay larajacuu laa yajiduuna maalan ahlan walaa maala, way laaban lahaayeen, guryahoodii ku laaban lahaayeen ayagoo aan ahalkoodii iyo maalkoodii midna lahayn oy ka dhammaadeen ayay noqon lahaayeen weeyaan. Marka yacni labadan aayadood ee hadda meeshaan Ilaahay uu noogu sheegay waxay la mid tahay Yani maaragtay labada aayadooda fii suurati aljumca ku jirta oo kale weeyaan. Qul yaa ayuha aladiina haaduu in zacamtum anakum awliyaau lilahi min duuni innaasi fatamanaw almowta in kuntum saadiqiin walaa yatamanawnahu abada bima qadamat aydiihim wallahu caliimun bialظaalimiin. Qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum uma turadduuna ila caalimi alghaybi washahaadati fayunabi'ukum bima kuntum tacmaluun. Yani sidaasaa la odhanaya wey. Labadaas aayadooday la mid tahay aayadaha fii suurati aljumca ku jira weeyaan. Walatajidannahum axrasa annaasi calaa xayaatin wa min aladiina ashrakuu. Halkan maadaama yacni Allah uu soo sheegay inaysan marna mowd iyo dhimasho aynan tamaninaynin, aysan jeclaanaynin, ayuu Rabbi wuxuu noogu sheegaya aayaddan Yuhuudda in ay yihiin dadka xagga nolosha adduunka in la joogo ugu dadaalka badan inay yihiin, naf jacaylka aada u jecel, cumrigooda inay dhulka iska joogaan, adduunka joogaan aada u jecel inay yihiin. Taasuu Rabbi noogu tilmaamaya. Walatajidannahum, yacni walatajidannahum, Nabi Maxamedow waad heli ood heli, yacni kuwii Yuhuudda ahaa weeyaan. Walatajidannahum, waad heli ood heli, hum Yuhuudii inay yihiin axrasa annaasi, dadka kuwa ugu dadaalka badan, calaa xayaatin, nolosha ugu dadaalka badan inay yihiin. Yacni nolosha in la noolaado oo la baaqi noqdaa dadka aad ugu dadaalaa Yuhuudda in ay yihiin ayaad helaysaa weeyaan. Saasuu Allah leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka inay marka tamaniyaan oo aakhare ay aadaan dad doonaya ma aha. Mowd inay inta tamaniyaan ay dhintaan dad diyaar u ah ma aha buu Allah leeyahay subxaanahu wa tacaala. Axras annaasi calaa xayaatin, yacni waxay ku dadaalaan inay noqdaan axrasu alkhalqi calaa tuuli alcumri, dadka cumriga dadka ugu cumri dheer inay noqdaan ayay aada u jecel yihiin buu Rabbi leeyahay. Wa min aladiina ashrakuu, wa min aladiina ashrakuuda yacni laba macnoba mufasiriintu way ku sheegaan. In yacni maaragtay aan ku cadafno axras annaasi, axras annaasidaas, annaasida aan ku cadafno, halkaas aan ku xirno, waa icraab wey. Inaan musta'nafa ka dhiganno, hadal bilaabanaya aan ka dhignana, iyadana waa macno labaad ay mufasiriintu sheegaan. Macnaha hore haddaan marno oo aan ku cadafno axras annaasidaas aan ku cadafnaay, macnihii wuxuu noqoni wa min aladiina walatajidannahum, waad heli nabiyullaahi Maxamedow Yuhuuddii inay yihiin axras annaasi, dadka kuwa ugu dadaalka badan, calaa xayaati, nolol, noloshii ku dadaalka badan inay yihiin. Wa min aladiina wa axrasu, kuwa dadaal badan inay yihiin, wa axrasu annaasi, dadka kuwa ugu dadaal badan inay yihiin, wa axrasu inay dadaal badan yihiin, min aladiina kuwiina ay kaga dadaal badan yihiin ashrakuu, shirkiga la yimid oo mushrikiinta ahaa, yani xataa kuwii wathaniyiinta ahaa oo shirkiga ku jira, ayagu kitaabiyiin bayba sheeganayaane, way kaga dadaal badan yihiin cala alxayaati, inay noolaadaan bay kaga dadaal badan yihiin. Oo gaalada mushrikiinta ah shirkiga ku jirta wathaniyiinta baaba maaragtay mararka qaarkood yacni inay dhintaanba diyaar u noqonayo weeyaan. Kuwan marna inay dhintaan dad doonaya ma aha weeyaan. Wa min aladiina ashrakuu. Marka haddii sidaa la yidhaahdo, yawaddu axaduhumtaas dambe, yawaddu axaduhum waxay ku soconaysaa Yuhuuddi unbaan ku wadaynaa, Yuhuuddi unbaa lagu wadi. Marka macnahaas hore aan dhammayna marka hore. Wa min aladiina kuwiina inay ka dadaal badan yihiin ashrakuu, shirkiga sameeyey, nolosha ay kaga dadaal badan yihiin ayaad helaysaa. Yawaddu waxay jecel yihiin Yuhuuddii, yawaddu axaduhum dheh, yawaddu wuxuu jecel yahay axaduhum midkood oo Yuhuudda ka midihi an low yucammaru, in la cumri siiyo, alfa sanatin, 1000 sano in la cumri siiyo ayuu jeclaanaya midkood weeyaan. Midkood wuxuu jecel yahay an yucammara, low yucammaru alfa sanatin, in la cumri siiyo 1000 sano in la cumri siiyo ayuu jeclaanayaa weeyaan. Wamaa huwa, cumrisiintiina ma ahaanin oo cumrigoodii loo dheereeyo, wamaa huwa tacmiirkii oo cumrisiintii alfa sanatin 1000 sano la nooleeyey, yacni maaragtay ma aha bimusaxsixihi mid dheeraynayo min alcadaabi, cadaabka mid ka dheeraynaya ma aha, an yucammara, in la cumri siiyo, alfa sanatin in la cumri siiyaa mid ka fogaynaysa cadaabkii ma aha. Oo kullamaa cumrigooda ou dheeraado waa un kuwii dhinto weeyaan.
Hadday dhintaanna cadaabkaasi wuxuu ka deeqaya ma leh, qofku markuu dhinto cadaabkiibuu hore ka aadaya weeyaan. Macnahaas waa macnaha hore weeyaan. Macnaha labaad waxa weeye inaan musta'nafa wa min aladiinada jumlo bilaabanaysa aan ka dhigno. Walatajidannahum waad heli nabiyullaahi Maxamedow yuhuudi axrasa annaasi dadka kuwa ugu dadaalka badan inay yihiin calaa xayaatin nolosha korkeeda kuwa ku dadaalka badan inay yihiin. Wa min aladiina, yani waxaan nidhi jumla musta'nafaan ka dhiganayna. Wa min aladiina kuwii ashrakuu shirkiga la yimid oo Allah addoommada khalqigiisa la wadaajiyey waxaa ka mid ah naasun dad baa ka mid ah, dad baa iyagana ka mid ah, kuwaasoo yawaddu axaduhum. Marka yawadduda mushrikiinta markaa ku wadaynaa, mushrikiintana dad baa ka mid ah, dadkaasoo yawaddu axaduhum midkood uu jecel yahay an yucamara low yucammaru in la cumri siiyo alfa sanatin 1000 sano in la cumri siiyo oo midkood jeclaanayo. Wamaa huwa mana ahaanin bimusaxsixihi mid fogeeyo oo ka dheereeyo min alcadaabi cadaabka mid ka fogeeya ma aha an yucamara in la cumri siiyo 1000-kaa sano mid cadaabkii ka reebayo oo ka fogeynayo ma uu aha weeyaan. Marka labada icraaboodba laba macno oo wanaagsan weeyaan, laakiin maadaama siyaaqa uu yuhuudda ku socday macnaha hore uma maaragtay yacni aan wadanaynaa weeyaan. Mushrikiin yuhuuddii baad waxaad helaysaa calaa xayaa axras annaasi calaa xayaatin, yacni runtii waxa weeye waxay og yihiin yacni in ay maaragtay aakhara inaysan waxba u oolin oo mushrikiin ay yihiinoo naar kufaar ay yihiinoo la cadaabayo ayay garanayaan. Sidaas darteed bay marka gaalada ugu mitidaa adduunkan ay maaragtay aad jacaylkiisa iyo noloshiisa iyo aad ugu jecel yihiin weeyaan. Wa min aladiina ashrakuu kuwii mushrikiinta ahaana way kaga dadaal badan yihiin noloshii. Yawaddu axaduhum midkood wuxuu jeclaani oo yuhuuddii ka mid a low yucammaru in la cumri siiyo alfa sanatin 1000 sano in la cumri siiyo. Marka low yucammarudan lowdan meesha ku jirtaahi culummada laba wej bay ku sheegaan, laba icraabood weeyaan. Jumhuurta waxay leeyihiin lowdani waa xarfu masdarin weeyaan, xarf masdarin wey, lowdii xarf masdarka ahayd weeye. Ayada iyo siladeeda marka iswatana low yucammaru alfa sanatintan iswataana waxay qabaan fii ta'wiili mafcuuli bihi liyawaddu, yawaddudaas ayuu mafcuulu bihi u noqonayaa, yacni ayada iyo maaragtay lowda masdariyada iyo siladeeda mafcuulu bihiya looga dhigayaa, yacni maaragtay yawaddudaasuu mafcuulu bihi u noqonaya. Oo macnaheedu waxa weeye low yucammaru yacni haddii la cumri siiyo, low yani yawaddu axaduhum wuxuu jeclaani low yucammaru in la cumri siiyo alfa sanatin, yani in la cumri siiyo macnaheedu waxa weeye yani yatamanaa tacmiira alfa sanatin, 1000 sano in la cumri siiyo ayuu jeclaanayaa, saasaa loo jeedaa. Ama in la yidhaahdo lowdaani waa tii shardiyada ahayd, lowdii shardiyada ahayd weeyaan. Mar haddii low shardiya la yidhaahdana lowda shardiya la yidhahdo jawaabay qaadataa, jawaabteedii marka waa xadfan tahay bay leeyihin, waa go'an yahay lowda shardiyada jawaabteedii waa la gooyey. Oo marka waxa weeye yacni yawaddu axaduhum midkood wuxuu jeclaani low yucammaru haddii la cumri siin lahaa alfa sanatin 1000 sano haddii la cumri siin lahaa, hee weye yacni mujeeda waa go'an yahay, jawaabtu waa go'an tahay. Haddii la cumri siin lahaa hee yacni waxa weeyaan lakaana dalika axabba shayin ilayhi. Jawaabta low marka adigoo iska soo qadaranaysa, lakaana dalika arrinkaas oo 1000-ka sano la cumri siiyey wuxuu ahaan lahaa axabba shayin ilayhi, shayka loogu jacayl badan yahay ayuu noqon lahaa buu odhanaya. Marka qur'aankana way ku jirtaa lowda, haddii wax maqaamka wax ku tusinayo daliil ku tusinayo la helo in la gooyaa qur'aanka way ku badan tahay. Lowda in la gooyo aad bay ugu tiro badan tahay, waad ogtihiin. Allah wuxuu leeyahay walow ana qur'aanan suyirat bihi aljibaalu aw quticat bihi alardu aw kullima bihi almowta. Hee kulli lowda shardiyo waaye, lowda shardiyada jawaabteeda waa la xadfaa, wa in la xadfana way badan tahay weeyaan. Walow ana qur'aanan suyirat bihi aljibaalu aw quticat bihi alardu aw kullima bihi almowta, hee wey lakaana hada alqur'aan. Qur'aan noocaas hadduu jiri lahaa kan buu noqon lahaa, jawaabta saasaa laga dhigaya. Waxaa arkaysaa yani suuratu takaathur, kalaa low taclamuuna cilma alyaqiini Low taclamuuna cilma alyaqiin baa la yidhi, haddaad yaqiinta aad ogaan lahaydeen hee, waa jawaabtii waa go'an tahay. Macnaheeda marka adiga soo qadaro waxaa la leeyahay hadday aad og tihiin yaqiinta dhabta, haddaad cilmi u yeelan lahaydeen, lama alhakum atakaaturu yatiimi fi ljannati kahatayni buu labadaa faroodoo kale ayuu sidaa yidhi, xoogaa buu kala dhaqaajiyey. Aniga iyo qofka yatiimka u kaalmeeya agoonka labadaa farood ayaan kahatayni fi ljanna, jannada ilaahay sidaasaan ku nahay buu yidhi. Marka yatiimka yacni mansilo weynuu ku leeyahay, maadaama aabbihii u shaqaynaya ilaahay oobsaday, mujtamaca muslimka inay u kaalmeeyaan ayaa la rabaa weeyaan. Waalmasaakiini, masaakiintana ayagana maaragtay ixsaankoodii baa ballan looga qaaday reer bani Israa'iil weeyaan. Masaakiintana waxaa weeye dadka aanan waxa naftooda iyo ahalkooda ku nafaqeeyaan aanan heli karaynin ayaa maskiin la yidhaahdaa weeyaan. Ima mashquuliyeen, kuma mashquulsheen, sidaasaa loo jeedaa weeyaan. Marka yacni lowda shardiya in laga dhigo oo markaasi jawaabteediina ay go'an tahay oo sida aan raahno waa uu jiraa weeyaan. Waxaa kaloo jiro yacni icraab ahaan wamaa huwa bimusaxsixihi an yucammaradaa dambayso, an yucammaradaa dambe oon hadda maaragtay yacni Allah uu noo soo sheegay an yucamarada, waxaa la yidhaahdaa yacni waxaa la yidhahdaa an yucamaradan antaan masdariyada ah iyo siladeeda oo iswataahi baan waxaan ka dhigaynaa ismiga faacila bimusaxsixigii ah ayaa faacil looga dhigaa. Wamaa huwa mana ahaanin bimusaxsixihi, musaxsix waa ismu faacil wey, mid fogeeye ma aha, min alcadaabi cadaabka mid ka fogeeye ma aha, an yucammara ay yani tacmiiruhum 1000 sanatin, cumrisiintoodii 1000 sano la cumri siiyey mid cadaabkii ka fogeynaysa maaha. Marka ismigaa faacil oo zaxzaxda ayaa faacil ahaan masdarka anta iyo siladeeda aan masdar uga dhigaynaa weeyaan. Wallaahu alle basiirun allihii arkayo weeye bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan. Allah waa og yahay, wuuna ka warqabaa, wuu abaalmarinaya wax alla waxay sameeyaan buu ka abaalmarin maalinta qiyaamaha weeyaan. Wallahu basiirun bimaa yacmaluun. Marka aayaddan yani waxaan arkaynaa Allah subxaanahu wa tacaala qofka insaanka haddii sanawaad badan loo raaxeeyo, 1000 sano cumrigiisa la gaarsiiyo maba gaarayaba, nicmo oo dhanna loogu daro wax walba la siiyaa, haddii uusan iimaan helin oo iimaan iyo camal saalixa uusan adduunka ku haysanin, sidaa isagoo ah aakhare ou tago, wax alla wixii adduunka uu haystay oo dhan oo raaxo ahaa inaysan waxba u taraynin ayay noo caddaynaysaa. Sida Allahba subxaana wa tacaala yani fii suurati shucaraa oo noogu sheego, wuxuu rabbi leeyahay afara'ayta in mattacnaahum siniina uma jaa'ahum maa kaanuu yuucaduun maa aghnaa canhum maa kaanuu yumattacuun. Yani waa taas weeyaan. Nabigeenna la leeyahay afara'ayta in mattacnaahum siniin, bal ka warran baa la leeyahay haddii aan sana cumri dheer aan u siino u raaxayno, markaa kabacdina uma jaa'ahum maa kaanuu yuucaduun, wixii loo ballan qaaday oo dhimashadii ay u yimaadaan oo qiyaamihii ay tagaan, wixii marka adduunka ay ku soo jireen waxba u tari maayo. Maa aghnaa canhum maa kaanuu yumatacuun, wixii loogu raaxeeyey waxba uma tarayo, wuxuu u taray lama arko weeyaan. Marka mid walbaba yacni qofka waxa anfacayo waa aliimaanu waalcamalu saalix weeyaan, waxa anfacaya adduunka intuu joogo. Haddii kaleeto waxaanoo nicmaa waa zuulaysaa, barrina maarata shallayto ayuu qofku istaagaya weeyaan. Qul man kaana caduwan lijibriila fainahu nazalahu calaa qalbika biidni illahi musadiqan lima bayna yadayhi wahudan wabushra lilmu'miniin. Aayaddan yani sababta ay ku soo degtay sida Ibnu Jariir Atabari oo warinaya aayaddan iyo aayadda ka dambayso, man kaana caduwan lilahi wa malaa'ikatihi, Ibnu Jariir Atabari sidoo warinaayo, Cabdullahi bni Cabbaasna uu ka warinaayo, wuxuu leeyahay yuhuudda ayaa nabiyullaahi Maxamed u yimaadeen. Markaasu waxay ku yidhaahdeen yaa Muxamedu faxadithnaa man waliyuka min almalaa'ika, noo sheeg malaa'igta kuwa adiga owliyadaada ah oo kula xidhiiraa waa kuwe, weligaada ah waa kuwee weeyaan. Fa cinda dalika nutaabicuka aw nufaariquk, markaasun baan ama ku raacaynaa ama aan ku diidaynaayoon kaa tegaynaa bay yidhahdeen. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi ina waliyii Jibriil, weligayga malaa'igta midka ila xidhiiro oo ii badan oo ii yimaadaa waa Jibriil wey. Maxaa yeelay wuxuu yidhi walam yabcath illaahu nabiyan qadtu ilaa wahuwa waliyo, nebi ilaahay ma soo dirin ilaa hadduu soo diro midka la xidhiiro oo u yimaado oo weligiisa ay waa Jibriil wey. Sidaasuu nebiga ku yidhi.
Markaase waxay yidhaahdeen idan nufaariqak, haddaaba Jibriilba uu yahayba maaragtay weligaaga waa kaa tegayna, ku raaci mayno, fa innahu caduwun lana, cadow buu noo yahay Jibriil bay dhaheen haddaan annaga yuhuuddii nahay. Marka saas darteed maaragtay yacni ku raaciba mayna bay yidhaahdeen. Markaasaa aayaddan iyo aayadda ku xigtaa Allah uu soo dejiyey. Sidaas ayuu Rabbi yani maaragtay waxaan ujeedaa Ibn Jariir Atabari ayuu sanadkiisa ku warinaya can Ibni Cabbaasin radia allahu canhuma. Qul waxaa tiraa marka Nabi Maxamedow, man axadkii kaana ahaado caduwan cadow lijibriila, Jibriil cadow u noqdo, malakuljibriil cadow u noqda, fa inahu Jibriil nazalahu, nazala wuu soo dejiyey, Jibriil wuu soo dejiyey, hu ay ilqur'aana, qur'aankii buu soo dejiyey, kitaabkii, calaa qalbika, qalbigaaguu ku soo dejiyey, asagoo ah muballiqan can illaahi subxaanahu wa tacaala, asagoo Rabbi ka gaarsiinayo oo Allah kalaamkiisa soo qaaday ayuu qalbigaaga ku dejiyey. Marka ciddii marka Jibriil cadow ka dhigataa, waxaad ogaataa Jibriil waa midka qalbigaaga qur'aankan ku dejiyey weeyaan. Yacni markuu Ilaahay leeyahay wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin nazla bihi aruuxu alamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriin bilisaanin carabiyin mubiin, aayaddaasoo kale la mid tahay. Fainahu Jibriil nazalahu, qur'aankii buu la soo degay, calaa qalbika, qalbigaadowna kula soo dego ku dejiyey weeyaan, biidni illaahi, ilaahay idankiisa. Amar buu Rabbi baa soo amray oo soo siiyey oo kalaamkiisa u soo dhiibay. Musadiqan, asagoo ah qur'aankani mid rumaynayo, limaa bayna yadayhi, wixii hortiisa ahaadoo ka horreeyey oo kutubtii isaga ka horraysay ah. Qur'aankan wuxuu yacni suxuftii buu rumaysan yahay, kutubtii Ilaahay soo dejiyo o dhan buu rumaysan yahay, ma beeninayo, waa waafaqsan yahay weeyaan. Wahudan, isagoo qur'aankii hanuun ah ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala soo dejiyey oo ciddii raacdo ayuu hanuun u yahay. Wahudan hanuun isagoo ah, wa bushraa bishaaro ah yuu hanuun iyo bishaaro u yahay lilmu'miniina, dadka mu'miniinta buu hanuun iyo bishaaro u yahay weeyaan. Waa hanuun waana bishaaro weeyaan. Marka qur'aanka isagoo sifadaa wataa ayaa Allah malakul Jibriil u soo dhiibay, markaasuu qalbigaaga ku dejiyey. Marka Jibriil marka qofkii cadow u ah, Allah iyo rasuulkiisana cadow u yahay weeyaan, Allah iyo rasuulkiisana cadow bay u yihiin. Yacni sidaasaa loo jeedaa weeyaan. Sida maaragtay yani Allah maaragtay Imaam Albukhaari fi saxiixi uu ku warinaya can Abi Hurayrata radia allahu canhu, wuxuu nabigeena leeyahay yani maaragtay Allah buu xadiisulqudsi buu Allah ka maaragtay ka warinaya. Wuxuu Rabbi leeyahay man caadaa lii waliyan faqad baarazanii bilxarbi. Qofka aniga cadow yani weli awliyadeyda ka mida la collaytamaa, aniga ayuu maaragtay dagaal iigu soo banbaxay inuu ila dagaalamo. Marka waa qof Ilaahay la diriray subxaanahu wa tacaala. Malakul Jibriil waa weli Ilaahay owliyadiisa ka mid ah wey. Ciddii marka la collaytanta oo nacdaahi cadow ka dhigatahay, waxa weeye Allah dad la collaytamay ayay noqonayaan weeyaan. Marka qur'aankaasuu soo dejiyey, qur'aankuna waa hanuun waana bushraa. Inuu hanuun yahay Ilaahay wuu noo sheegay, qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaa'un waraxmatun lilmu'miniin. Yani dadka mu'miniinta unbuu hanuun u yahay wey, cid kale hanuun uma aha iyo shifaa uu yahay. Man kaana axadkii ahaado caduwan cadow lilaahi, alla cadow u noqda, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa cadow u noqdo, oo yacni malaa'igtiisoo idil la collaytama, wa rusulihi, rusushiisa uu soo dirsaday la collaytamo. Rusushaas malaa'igna waa noqon karaan, bani aadamkana wuu noqon karaa weeyaan. Allahu yastafii min almalaa'ikati rusulan wa min annaas ina Allaha samiicun basiir. Sidaasuu Rabbi leeyahay. Allah wuxuu doortaa rusul ayuu malaa'igtana ka doortaa, bani aadamkana uu ka doortaa Allah subxaanahu wa tacaala. Marka rusushaas ama rusul malaa'iga ha noqoto ama rusul basharkii ha noqoto, bani aadamkii ah, rusushiisana la collaytamo oo cadow ka dhigtaahi, wa Jibriila, Jibriil la collaytamo, wa Mikaala, Mikaa'iilna la collaytamo, malagga Mikaal la yidhaahdana la collaytamaahi, fa ina Allaha alle caduwun cadow weeyaan lilkaafiriina, gaaladii buu cadow u yahay. Yacni maaragtay lama odhan meeshii la rabay fa inahu caduwun lilkaafiriina in la yidhaahdo oo damiir la cabiro, ba ismi daahira laga cabiray. Fa ina Allaha caduwun lilkaafiriin, Allah subxaanahu wa tacaala gaalada cadow buu u yahay, sidaasaa la yidhaahdaa. Marka Jibriil iyo Mikaal yani waxay ka mid, Mikaalka Mikaa'iila loo jeedaa, waxay ka mid yihiin malaa'igta Ilaahay.
Marka maxaa loo soo saaray oo gooni loogu soo bixiyey? Yacni labadooda maxaa gooni looga dhigay? Ila malaa'igtii lasoo sheegay, man kaana caduwan lilaahi wa malaa'ikatihi baa lasoo yidhi, ayaguna min jumlati almalaa'ikay ka mid yihiin. Marka culummadu waxay leeyihiin waa min baabi cadfi alkhaasi cala alcaam ayaa la yidhaahdaa. Yacni waa yani maaragtay khaas ahaan inta loo soo saaray ayaa caamnimadii la iskaga cadfay baa la yidhaahdaa. Maxaa yeelay malakul Jibriil waxa loo soo saaray, sida haddaay soo sheegnay, nebi Ilaahay soo diray ma jiro ilaa wuxuu ahaa maaragtay yacni qofka isaga la xiriiro oo u soo diro weligiisa ah ayuu ahaayo. Wuxuu ahaa yacni Allah waxyiga rususha malagga uu ugu soo dhiibo ayuu malakul Jibriil ahaa. Marka sidaasaa loo soo saari. Iyo dadkaanoo yidhaahdeen, yuhuuddoo yidhaahdeen waa cadow buu noo yahay, baa gooni ahaan loogu soo bixinaya. Mikaa'iilna sidoo kale waxay leeyihiin, markay Jibriila cadowga noo ah yidhaahdeen, bay dhaheen Mikaa'iil baa maaragtay weligeenna annaga ah. Sidaasay yuhuudda yidhaahdaan bay leeyihiin. Markaasaa Allah uu ogeysiinayaa cid alle ciddii la collaytanto malag malaa'igta Ilaahay ka mid a ama ku gaalowdaa inuu malaa'igtoo dhan oo wada beeniyey ayaa loo sheegi wey. Malakul Jibriil keliyahaad beeniseen, Mikaa'iilna cadow baad u tihiin, malaa'igtiyo idilna cadaawaad u tihiin. Sidaasaa maaragtay Allah uu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Man kaana axadkii ahaada caduwan cadow lilaahi alla u ahaado, wa malaa'ikatii malaa'igtiisa u noqdo, wa rusulihi rusushiisana cadow u noqdo, wa Jibriila Jibriil cadow u noqdaa, wa Mikaala Mikaa'iil cadow u noqdo, fa ina Allaha alle caduwun cadow weeye lilkaafiriina, gaaladii ayuu cadow u yahay weeyaan. Walidaalika nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, sida Imaam Muslim fii saxiixi uu ku warinaayo, habeenkii markuu salaatuleilka u soo kaco uu cibaadaysanayo, waxyaalaha uu ku ducaysan jiray waxaa ka mid a asmaada ambiyada, yani malaa'igta inuu magacyadooda sheeg sheego. Macnaha isagoo rabbi rabbi odhanayo, rabbigu Allah buu maaragtay ay yani oo Allahu baryayaa. Markaasuu inuu yahay rabbi Jibraa'iil inuu yahay buu sheegi jiray, iyo malaa'igtaas rabbigoodii ayuu maaragtay Allah ugu ducaysan jiray. Wuxuu odhan jiray: Allahuma rabba Jibriila wa Israafiila wa Mikaa'iila, faatira asamaawaati waalard, caalim alghaybi waashahaada, anta taxkumu bayna cibaadika fima kanuu fiihi yakhtalifuun, ihdinii lima khtulifa fiihi min alxaqi biidnik, inaka tahdi man tashaau ila siraatin mustaqiim. Ducadii nabiga uu ku ducaysan jiray ayay ka mid ahay salaatuleilka weeyaan. Yacni rabbi Jibraa'iil wa Mikaa'iil wa Israafiil, yani waa kuwaasuu dhihi jiray. Faatir asamaawaati waalard, anta taxkumu bayna caalim alghaybi washahaada, allihii maaragtay samaawaadkii ardada abuuray, waxa maqan iyo waxa jooga allihii cilmiga ku lahaa, adigaa rabbiyo, anta taxkumu bayna cibaadika fima kaanuu fiihi yakhtalifuun, addoommadaada adaa kala xukumi doono waxay isku khilaafeen. Ihdinii lima khtulifa fiihi min alxaqi, xaqa la isku khilaafay allahay igu hanuuni buu dhihi jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeeley innaka tahdi man tashaau ilaa siraatin mustaqiim, ciddaa doontabaad waddada toosan rabbiga ku hanuunisaa weeyaan. Walaqad anzalnaa waan dejinnay, ilayka adiga nabiyullaahi Maxamedow, aayaatin aayadabaan kuu soo dejinnay, aayadaha oo bayinaatin aayadnimadeeda iyo mucjisnimadeeda ay caddahay. Aayaadka marka nabiyullaahi Moxamed la siiyey waxa u horeeyo kitaabka Qur'aanka oo mucjiska ah oo Ilaahay siiya ugu horreeyo weeyaan. Wamaa yakfuru ma gaaloobo biha aayaadkii lagu siiye oo kitaabkii Qur'aanka ahaa ah kuma gaaloobo ila alfaasiquuna, kuwa taacada Ilaahay ka baxay mooye, alkhaarijuuna can taacati illahi subxaanahu wa tacaala. Marka yani fisqiga waxa la yidhahdo hore usoo sharaxna weeyaan. Awa kulamaa caahaduu, awa kulamaa in dhanoo mar kasta oo caahaduu ay ballamaan yuhuudii, cahd ay la ballamaan, cahdan ballan ay galaan, yacni caahaduu ay la ballamaan wey. Yay la ballamayaan? Nabiyullaahi Moxamed ay la ballamayaan calayhi salaatu wasalaam. Nabigeenna wey qofka mucaahadka ay la ballamayaan nabiyullaahi Moxamed wey. Cahdan ballan ay la galaan, mar kasta ay ballan la galaanba oy ballan la dhigtaan, nabadahu ballankii waxaa tuuro fariiqun qayb oo minhum yuhuuddii ka mida baa tuuraan ballankii. Markii ballantay la galaanba horay bay uga baxaan nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Yuhuudda meeqa ballanay furtay waad ogtihiin. Markuu Madiine yimid taxaaluf oo la wada galay saddexdii qabiila meesha deganeed, mid walbana ballantiiba uga baxday kulligood, ilaa ay gaartay qaarna in la laayo, qaarna Madiine laga wada saaro ay gaartay weeyaan. Bal iska daaye, yacni maaragtay ballan keliya inay burunteed ay yani maaragtay arrinku yahaye, akharuhum badankoodu laa yu'minuuna ma rumeeyaan. Marka agarka yuhuudda intooda badan iimaan lagama helayo. Walidaalika dad yar ayaa ka rumeeyey, sida Cabdullahi ibni Salaam iyo wax lamid ah ayaa ka rumeeyeen weeyaan. Marka dadka badankooda la sheegayo waa culammadoodii baa loo jeedaa, yani saasaa loo jeeda. Waxa aan rumaynaynin Waa dadkoodii ahlu cilmiga ahaa, marna ma ay ogola weeyaan, leanna adduunkaas ayaga la weyn. Walow aamana ahlu lkitaabi lakaana khayran lahum minhum almu'minuun wa akharuhum alfaasiquuna buu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacala. Marka in yaraa rumaysay, intooda badan waa faasiqiin wey. Walamaa jaa'ahum markuu u yimid rasuulun, rasuul markuu u yimid, yacni reer Bani Israa'iil, rasuulka oo min cindi illaahi alle xaggiisa ka ahaaday oo xag alle ka yimid, waa nabiyullaahi Moxamed wey. Rasuulkaasoo musadiqun rumaynayo limaa macahum, wixii ayaga macooda ahaayo kutubkoodii Towraad ahaa rumaynayo markuu u yimid rasuulkaas, markay arkeenoo nabiyullaahi Moxameda oo kitaabkooda ay ku eg yihiin, ay yani maaragtay ku arkeen sifaadkiisa iyo inuu xaq yahay ay ogaadeen, nabada fariiqun qayb, nabada way tuureen fariiqun qayb oo min aladiina kuwii ka mida uutuu lkitaaba, kitaabka la siiyey qayb ka midahi waxay tuureen kitaab Allahi, alla kitaabkiisay tuureen, waraa'a duhuurihim, dhabarkooda gadaashiisay ka tuureen. Yacni kitaabkii Allah ayay waraa'a duhuurihim ka tuureen weeyaan, dhabarkooda ayay ka tuureen ayuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Nabada fariiqu minhum kitaab Allahi, nabada fariiqu min aladiina uutuu lkitaaba, dadkii ahlu kitaabka ahaa qayb ka mida ayaa tuureen kitaab Allahi, alla kitaabkiisii bay tuureen, waraa'a duhuurihim, dhabarkooda gadaashii ayay ka tuureen ayuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Kaannahum waaba ayagoo laa yaclamuuna aanan ogeyn, yacni kaana waxaanba la aqoonin oo kale ka dhigaan kitaabka Ilaahay, ama kii Towraada ha noqdo ama kan maarata Ilahay nabiyullahi Maxamed usoo dejiye ha noqdo, dhabarkii ka tuureen, kaannahum laa yaclamuun. Yacni Qataado kale wuxuu leeyahay ina alqawma kaanuu yani yaclamuun, way ogaayeen, way garanayaan, walaakinahum nabaduu cilmahum wa katamuuhu wajaxaduu bihi, cilmigii ayay tuureen, cilmigoodii bay tuureen, wayna qariyeen, waana diideen buu odhanaya weeyaan. Marka kaannahum laa yaclamuun, dadaan waxba garanaynin oo kale ayay la mid yihiinoo yani saasoo kale bay kitaabka Ilaahay u diideen. Towraad oo sifaadkii nebiga ku yiilay bay dhabarkooda ka tuureen, Qur-aankana iska badaaba inay rumeeyaan weeyaan. Wallahu subxana wa tacala aclam.